Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waaryaha Liverpool warkeedu waa cadyahay. Ka war sanad ciyaareedkan ama VAR ha loo isticmaalo Premier League ama VAR la-aan hadduu ahaan lahaa xitaa Premier League, nimankan mar walba waxay ahaan lahaayeen kuwa horeeya, Cityna waxay ahaan lahaayeen kuwa daba jooga oo mar kasta kula dagaalami lahaa horyaalka Premier League. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta dhacdada ku saabsan sanad ciyaareedkan horyaalka Premier League. Waxaa yimaaday bahal la yidhaahdo VAR, kaas baa dadkii waalay. Goolaad dhalinaysa, u dabaaldegaysaa, waa lagaa diidayaa ama waa lagu yeelayaa. Goolkii wuxuu noqday laba dabaaldeg. Goolkiiba wuxuu noqday laba dabaaldeg buu noqday. Intaad mar dabaaldegto ayaa waxaa leeyahay VAR baa lasoo checking garaynayaa. Kadib haddana checking marka lagu sameeyo kadib baad haddana dib usii dabaaldegaysaa, oo waa goolkii labada jeer lagu dabaaldegayay. VAR ayaa sanadkan Premier League la keenay oo wax badan ayaana la arkayaa. Waxaanu eegi doonaa haddii kooxdaadu sanad ciyaareedkan VAR la-aan uu jiri lahaa inta dhibcood ay haysan lahayd, iyo hadduu VAR jiri lahaa inta dhibcood ay haysan lahayd. Yacni kooxdaada imise dhibcood bay haysan lahayd VAR iyo bilaa VAR la-aan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warda saaxib, channelka cusubta noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. England toddobaadkan waxaa isha lagu hayaa ciyaarta udhexay doonta Manchester City iyo Liverpool. Waa ciyaar walle aada u weyn. Alla, toddobaadkan kaadiyo waa ka dhici doonaya. Toddobaadkan VAR ma aha xataa waxay u baahan tahay ciyaartaas, VAR yaala bay u baahan tahay. Maxaa yeele gaaladii waaweyneed baa cayaaraya. Waxaa cayaaraya labada ugu shubsan Ingiriiska baa cayaaraya. Waxaa cayaaraya labada kooxood ugu dhibka badan baa cayaaraya. Labada kooxood horyaal ku tartamaya sanadii lasoo dhaafin way cayaarayaan. Waxaana cayaaraya labada tababare Premier League ugu khatarta badan baana cayaaraya, iyo wiilasha ugu khatarta badan Premier League waa cayaaraya. Marka waxaa cayaaraya laba koox oo baryahan kulankoodu noqday Clasico. Marka la ciyaaraya kulankan, telefishinadii warbaahintu caalamku wuxuu ugu yahay kulankanu El Clasico buu yahay. England waxay yeelatay classic kale oo aan caadi ahayn bay yeelatay. Man City Liverpool oo cayaaraya classic maanu ahaan jirin, laakiin classic bay noqotay hadda, maadaama Liverpool ay dhisan tahay, Cityna ay dhisan tahay, weliba ay ku tartamaya horyaalka. Sanadkii lasoo dhaafay markii City ay ku qaaday hal dhibcood oo ay mar kale Liverpool inkaarta ku dheereeyeen, haddana labadan kooxood sanadkan bay tartamayaan. Waxaana kulankan markay ciyaarayaan u dhexeeya labadan kooxood lix dhibcood unbaa u dhexeeya. City waxay u socotaa inay kuwan kanu garaacdo si ay dhibcuhu saddex ugu soo dhigaan, halka Liverpool ay u socoto kuwan inay garaacaan si dhibcuhu ay usoo yaraysato, aan idhahda si ay dhibcuhu u badsato oo sagaal dhibcood ay ku gaaraan. Tan kalena ogow, Liverpool way waxaa lagula ciyaaraya Anfield, waana garoon Man City ay kusoo badin tan iyo sanadii 2003-dii, waana garoon aan Liverpool looga badin muddo 45 ciyaarood, waana garoonka unbeatenka ugu dheer ee labaad taariikhda Premier League kadib Chelsea oo unbeaten ku ahayd garoonkeeda intii u dhexaysay 2004-tii ilaa iyo 2008-dii. Ya Bridge buu ahaa markaa, iyo Chelsea bay ahayd oo Jose ayaa watay. Chelsea unbeatenka ugu dheer Premier League hal garoon buu yaalaa. Yacni unbeatenka ugu dheer kooxaha Premier League in kooxii aanan garoonkeeda looga adkaan, garoonka Chelsea baa marka horka haysta, oo Chelsea 86 ciyaarood baanu garoonkeeda lagu garaacin. Hadda waa 86 kulan oo imisa ayuu rikoorka socday unbeaten mataqaanaa? Laga soo bilaabo 2004-tii ilaa iyo wuxuu socday sanadii 2008-dii buu socday. 4 sano waa la awoodi waayey kooxda Chelsea unbeatenka laga jebiyo. Marka hadda Liverpool ayaa ah kuwa hadda unbeaten ku haysta gurigooda ee labaad, waxaanay doonaya inay gaaraan kuwa kaa. Marka Man City ayaanu arki doonaa haddii unbeatenka ay soo afjari doontay haddii kale. Ogowna City waa kooxdii ugu dambeysay Liverpool ku garaacday Premier League. Liverpool markii ugu dambeysay Premier League lagu garaaco waxay ahayd January 3 bay ahayd 2019 markuu cusbaa. Sanadka 2019 markuu cusbaa, bishii January 3-deedii baa Man City Liverpool ay ciyaareen. Markaasna waxaa la garaacay Liverpool baa la garaacay. Maalinka oo Liverpool la garaacayay Saanu ka dhaliyay goolka, ilaa iyo waqtigan Liverpool lagama garaacin ka hor Premier League. War waxaanu maxay yihiin wax xoog badnaa, Ilaahay amarkii. January 3 baa ugu dambeysay 2019 Liverpool la garaaco. Haddana sanadkii 2019-ka baa dhammaan raba micnaha oo gabagaba u dhowba. Ilaa hadda Liverpool lagama badin. Man City unbaa ugu dambeysay koox ka badisay. Haddana Man City baa u socota. Kolley haddii City markaan hadday u tagto oo hadda yani Liverpool intay u tagaan soo garaacaan, kolba waxaa la dhihi doonaa marka kaa ee City unbaa ah kooxda Liverpool garaaci karta, haddana mar kale usoo laaban karto, haddana garaaci karta. Ilain kooxdii ugu dambeysay ee Liverpool garaacday City bay ahayd. Hadda waqtiyadan dhan lama garaacin Liverpool Premier League. Hadda waa loo socday, haddana mar kale City baa u socota.
Laakiin Liverpool naftoodu sanadkii hore markii horyaalka laga qaadayay waxay ku canaanayeen hal arrin oo ah: idinka ayaa City iska garaaci waayey, u dulqaata. Yacni sanadkii hore Liverpool iyo Man City labada ciyaarood Premier League midna bareejo baa la galay, midna Man City baa adkaatay oo si afar dhibcood baa laga qaatay. Liverpool waxay waqti naftooda ku canaanteen: war maxaan annaga isaga celi weynay Man City? Waxaana Liverpool loo sheegay: haddii aadan dhibcuhu idinka ka qaadan weysaan Man City, cid idinkaga qaadaysa ma laha. Yacni Man City kuwa kale ka hor imaanayso dhulkay la galayaan, waa wada baabi'inayaan, lacagtay wada marinayaan. Marka Liverpool sanadkii hore marka horyaalka laga qaadayay ee horyaalka ku riyoodeen laga qaaday ee ay maalintii ugu dambeysay wada fuureen, ay wada ooyeen, waxay naftooda ku canaanayeen: maxaan annaga Man City u garaaci weynay? Sanadka hore inta loo tagay iyagoo toddoba dhibcood, yacni Itixaad bay yimaadeen iyagoo toddoba dhibcood horeeya ayaa dhibcaha ruf laga soo siista, kadibna ruf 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 horyaalkii baa laga qaaday. Haddana waa loo socdaayo, haddii markaan la garaaco Liverpool sanadkan mar kale naftoodu bay u shalay doonaan: maxaan City u garaaci weynay? Koley laakiin City baryahan meel xun baa looba marayaaye. City baryahan dhaawaca galay, laakiin ha Liverpool baa bila saana u nasiib badan tahay. Iyadu waxa weeyaan xilli xunna gool ay dhalinaysaa nasiibkeeda, sidoo kalena kooxaha la ciyaari lahaana intaynan la ciyaarin bayba sii dhaawacmayaan. 2 maalin, 5 maalin markay kasii dhiman tahay ciyaarta ama 4 maalin ka dhiman tahay, kooxdii kale balaaya kusii dhacaysaba. Maalin David Silva ka dhaawacay Man City, haddana goolhayoodii koowaad ee Ederson ayaa ka dhaawacay Man City. Marka Man City dhaawac baa wareerinayo. Marka waxa weeyaan markaad guulaysan rabto waxaad ku dareemaysaa kooxda kale kaa soo horjeeda waa lagu sii jibinaa, macnaha kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca. Waa qaacido lagu dareemi karo kooxda guulaysan karta. Anigu waxaan isleeyahay Man City waaba la jibinoyaa, intee loo wada City baan isleeyahay. Calaa ayi xaal, marka isbuuca kulanka weyn baa soo socdo. Haddaan xagga u laabtana ah, sanadkan VAR iyo VAR la-aan ahaan yaa ugu dhibco badnaan lahaa Premier League? Yani Premier League sanadkan waxaa lagu soo kordhiyay VAR si kooxuhu loo fiiriyo, yacni goolashu xalaal loo kala qaato oo qoota qoota dhanba laga ilaaliyo horyaalka. Marka goolashu waxaa loo fiirinayaa markii checking baa la sameynayaayo, waxaa la fiirinaya inuu gool gool yahay, red card inuu red card yahay, penalty hore yahay, waxa dhan baa la hubinayaa. Laakiin sanadkan haddii VAR uu jiri lahaa Premier League, kooxda imise dhibcood bay haysan lahayd? Waa hadda VAR baaba jire. Haddii aanu VAR jiri lahaynna imise dhibcood bay kooxdaadu haysan lahayd? Kooxdan Liverpool la yiraahdo iyo kooxda Man City la yiraahdo, VAR iyo VAR la'aanba iyagu waxay ahaan lahayn kuwa ugu dhibcaha badan bay ahaan lahaayeen mar walba ya. Laakiin kulanka Man City Liverpool waa in loo diyaariyaa. VAR maaha kulanka Man City waxaa loo diyaarinaya Liverpool, VAR yaaloha loo diyaariyo. Meeshaas balaayo isugu tagaysa, meeshaas balaayo waaweyn baa ciyaaraysa maalinkaayo. Alla maalinka habeenkaas kaadiyo waa ka dhici doona. Calaa ayi xaal, aan aragno nimanka Liverpool la leeyahay. Marka kooxdaadu imise dhibcood bay haysan lahayd haddii VAR iyo VAR la'aan la fiiri lahaa Premier League? Ya VAR kuwana waad ogtahay inta dhibcood ku haysato. VAR la'aan hadduu jiri lahaa Premier League kooxda, dad ba waxay isleeyihin: war anagu VAR baan celin mooyaane, haddaanu VAR jiri lahaynba meel fiican baanu joogi lahayn bay leeyihin. Haddaba la'aanta VAR la'aan kooxdaadu imisa dhibcood bay Premier League haysan lahayd? Nimanka Liverpool la leeyahay waxaa lagu leeyahay mar walba waxay haysan lahaayeen 31 dhibcood. Liverpool hadda waxay haystaa 31 dhibcood. VAR la'aana Liverpool 31 dhibcood la haysan lahayd. Maxaa yeelay Liverpool VARna wax ma caawin, VARna ma caawin Liverpool. VAR la'aana Liverpool qoto qoto gool kuma qaadan. Yani waxaa lagu leeyahay Liverpool mar walbaba, mar walbaba 31-da dhibcood way u qalintay, iyadaana keensatay baa lagu leeyahay. Iyada ayaana Liverpool hogaamin lahayd haddii Premier League loo fiirin lahaa VAR la'aan oo sanadkan VAR ban loo isticmaali lahayn, Liverpool baa still hogaamin lahayd horyaalka Premier League. Oo Liverpool hadda VAR iyadoo la isticmaalayo 31 dhibcood bay haystaa. VAR la'aan hadday ahaan lahayd Liverpool isla 31 dhibcood bay haysan lahayd baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Liverpool waxay warkeedu waa cad yahay, VARna caawin kama sugto, VARna ma caawiyo Liverpool. VAR la'aana Liverpool waxa weeyaan goolal qoota qooti xoog kumaynu qaadan baa lagu leeyahay. Mar walba Liverpool baa VAR iyo VAR la'aanba horyaalka Premier League hogaamin lahayd baa lagu leeyahay. Kooxda Man City mar kasta labaad imaan lahayd. Man City waxaa lagu leeyahay VAR marka loo fiirinayo horyaalkan Premier League 25 dhibcood bay leedahay Liverpool. Man City hadda 25 dhibcood bay haystaa iyadoo hadda VAR loo isticmaalayo horyaalka Premier League. Laakiin Man City haddii loo isticmaali lahaa horyaalkan VAR la'aan, Man City waxay haysan lahayd 27 dhibcood oo Man City laba dhibcood baa ziyaada u noqon lahaa. Man City laba dhibcood baa kusoo siyaadi lahayd mooyaane wax kale kuma soo siyaadi lahayn. Marka Man City kan labaad bay joogi lahayd sida hadda ay u joogto. Man City hadda dhibc ahaan waxay leedahay 25 dhibcood, laakiin haddii VAR la'aan horyaalka Premier League la ciyaari lahaa 27 dhibcood bay Man City hayn lahayd. Still waa laga sareyn lahaa oo Liverpool 31 dhibcood bay haysan lahayd. Marka Man City VAR la'aan laba dhibcood bay ku heli lahayd. Chelsea ayaa saddexaad imaan lahayd. Chelsea hadda waxay joogtaa booska saddexaad Premier League way joogtaa, laakiin haddii booska saddexaad Premier League ay joogtaan waxayna Chelsea leedahay 23 dhibcood bay haystaa. Chelsea haddii aanu VAR jiri lahayn, haddii aanu Chelsea xilli ciyaareedkan VAR jiri lahayn, waxay haysan lahayd 24 dhibcood oo Chelsea hal dhibcood bay faa'iido ahaan u heli lahaayeen. Leicester City 23 dhibcood bay hadda Premier League haystaa oo VAR marka la isticmaalayo, laakiin VAR la'aan Leicester waxay haysan lahayd 20 dhibcood bay haysan lahayd baa lagu leeyahay.
Oo yacni VAR bay fursad fiican ku heleen kuwa Leicester City. Waxaa lagu leeyahay VAR baa faa'iido ay ka heshay, oo marka VAR kaab urona lagu Leicester oo 23 dhibcood VAR dartii bay ku heleen, laakiin haddaanu VAR jirnayn Leicester 20 dhibcood bay haysan lahayd baa lagu leeyahay. Marka VAR baa caawiyey iyaga. Arsenal oo kale hadda 17 dhibcood bay haysataa. Arsenal hadduu VAR la-aan ay ciyaar lahaydna, Arsenal 18 dhibcood bay haysan lahayd baa lagu leeyahay xilligan, oo Arsenal kaalin 18 dhibcood bay haysan lahayd oo 17 dhibcood bay hadda haysataa marka caadi loo fiiriyo. Kooxaha kale aw Manchester United may Manchester United 13 dhibcood bay hadda Premier League haystaa. Haddii uu VAR la-aan jiri lahaana, Premier League 14 dhibcood bay haysan lahayd oo hal dhibcood bay siyaada u heli lahaayeen. Marka waxaa lagu leeyahay kooxuhu waaweyn, Tottenham haddaanu fiirina, warya Spurs may waar Tottenham may iyana 13 dhibcood bay haystaan Tottenham. Haddii VAR aanu jiri lahaynba 12 dhibcood bay haysan lahayd oo VAR baa faa'iida siiyay hal dhibcood. Manchesterna VAR bay ku heshay hal dhibcood. City VAR bay laba dhibcood ku heshay. Maya, City VAR la'aan laba dhibcood bay ku heshay. Mar walbana VAR iyo VAR la'aan, Liverpool ayaa ah kooxda keensatay 31 dhibcood oo xalaalay ah. VARna ma caawin, VAR la'aan bayna ku VARna ma caawin baa lagu leeyahay oo caawin kama helin, qoota qootana gool kuma qaadan. Marka Liverpool waxay haysan lahayd 31 dhibcood haddii uu VAR iyo VAR la'aan hadduu noqon lahaa horyaalka. Man City 27 dhibcood bay haysan lahayd, Chelsea 24 dhibcood bay haysan lahayd, Leicester 20 dhibcood bay haysan lahayd, 18 Arsenal baa haysan lahayd. Waa VAR la'aan. Marka waa kaayo kooxdaadu intaba ka fiiri karaysaayo dhibcuhu ay haysan lahayd kooxdaada Premier League haddii aan sanadkan VAR loo isticmaali lahaynba.